Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkaas haka waxaan diradda ku saari doonaa wixii laga yidhi kulamadii xalay toole iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Mar kale malakiinta u ciyaari doonaan nadiga Bavaria, Arsenal, Man United iyo sheekooyin kale ayaan idin hayaa, iyo weliba Xavi Hernandez oo weerar ku qaaday xidigihiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Blaugrana. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ka qeyb update-kii iyo weliba umuuro kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa la tilmaamaya 6 gool iyo waxba iyadoo inay ku adkaatay, islamarkaana Celtic iyagu ay kaga adkaadeen. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Lazio ayaa la tilmaamaya iyaduna in iyagu gool iyo waxbay ku adkaadeen, lakiin Lazio markaad fiirisid Feyenoord bay ahayd oo Feyenoord inkastoo horyaalkoodu kacsan yahay, lakiin haddana Champions League sidii la rabay maaha. Laakiin Atletico in lix gool iyadu ay Celtic markaasi kaga adkaato xaleet hore waa la yaabay. Griezmann oo dhaliyey oo Morata dhaliyey, haddana Griezmann baa dhaliyey oo Lino baa dhaliyey oo Morata baa dhaliyey, Neges ba waa xaalo way kacsanaayeen. Markaasi waxay ka dhigan tahay marka in groupkooda Atletico 8 dhibic ay ku hayaan, Lazio labaad ay ku jirto. Waa groupkan waa qasan yahay markaasi, waa saddexdabaa isku haysta 6, 7, 8 bay kala leeyihiin, oo Lazio 7, Feyenoord 6 iyo Atletico oo sideeda markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaa Borussia Dortmund 2 gool iyo waxba oo ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Labadaasi gool waad ogeedeen waxay qaseen jadwalkii kala horeynta. Dabcan hadda Milan 5 dhibic bay imaneysaa, rajadeed aad bay u fiican tahay. Markaa laba kulan baa haray, labada kulan hadday badiyaan waxa waaye Dortmund waxa waaye waa garaaci karaan, Newcastle waa inay garaacaan, ama labada kulan u haray muhiimaddu waa inay badiyaan. Adigu nadiga kubadda cagta PSG waa loo yaabaa, 6 dhibic bay leedahay. Sidoo kale Milan 5 bay leedahay, 7 waxaa iskale Dortmund. Ma garan kar Dortmund 7 ee iskale ayaa laga yaabaa in marka ay harto. Marka groupkan waa group isaguna qasano kasii daran. Newcastle afraad ku jirta 4 dhibic, 4 dhibic bay leedahay. Macnaha labada kun hadday wada badiyaan iyagu waxay tegi doonaan 10 dhibic. Sidoo kale hadday Milan wada badiyaan 11 dhibic bay tegi doontaa. PSG hadday wada badiyaan 12 dhibic bay tegi doontaa. Kuwana macnaha waxa waaye laba baa soo baxaysa, labana waa ay haraysaa, midna Europa League buu aadaya, midna gurigiisii buu aadi doonaayo. Nadiga kubadda cagta PSG xaleen la qabsay ayaa 2 gool iyo gool laga adkaaday. Milan ayaa dubatay, Rafael Leao iyo Olivier Giroud waa ka kala dhaliyaguna, Milan Skriniar ayay ka kala heleen markaasi xalay. Marka iyaguna sidaas baa loogu qabeeyey. Mar la weydiiyey odagii Mbappe ahaa, ka waran baa la yidhi xaaladiina, maxaad haysaan? Wuxuu yidhi horta war baan idiin sheegayaa, sahal maaha buu yidhi in guuldarro adigu mar kale ay kugu dhacdo tartanka Champions League. Rajabeel baan dareemeynaa, wax badan baanu weyna buu yidhi, laakiin garoonkan ayaan uga jawaabi doonaa. Newcastle wax ku dhici doonaa hala arka buu leeyahay. Yani waa jirtayo saan yeeli doono ayaa markaa waxa waaye ma sahlana markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi City waa ka jawaabaysa. Horta tartanka Champions League xiise gaara buu lahaa xaleetoole oo taariikhda 40 sano isagoo jira Pep wuxuu noqonayaa laacibkii ugu da-da weynaa ee goolka dhaliya tartanka Champions League. Waxaad arkeysaan Man City iyaguna in ay tallaab u qaadeen iyagu inay difaacdaan tartankooda Champions League markaasi, weliba kaalinta hadda ay ku jiraan koowaad iyagoo haysta ayay haddana 16-ka iyagu xaadirayaanba. 16-koodu iyagu waa kaa 3 gool iyo waxba bay kaga adkaadeen Young Boys. Haaland baa dhaliyey, Foden baa dhaliyey, Haaland baa haddana soo xiray markaasi. Xaletole mar baa la weydiiyey maalin dhexda Ballon d'Orka marka la siinayay, kala dooro Gary Lineker iyo weliba markaasi Didier Drogba celebrationkiisa. Xaletole markii uu isagu dhaliyey alaabtii Didier Drogba ee saa ahayd markaa maroodiga ahayd ayuu isagu markaasi u dabaaldegay ninka, isagoo markaa tilmaamay inuu doortay ninka cajiibka ah ee markaa Didier Drogba. Rafael Leao xaletole unbelievable waa dhaliyey. Weliba amos buu yihi 282 daqiiqo bay ku qaadatay inuu sugo tartanka Champions League goolkiisa ugu horreeyey Milan uga dhalinayo markaasi. Ugu dambeyn waa ka waa dhaliyey, laakiin ma sahlana markaasi. Xaletole waa ka dollar bay inta keeneen, markaas bay kusoo sawireen odaygii ahaa Donnarumma sawirkiisii meesha dollarka lagu dhejinayay, sawirkiisi inta kusoo dhejiyeen way lahaayeen markaasi.
Donnarumma, macnaha Donnarumma maaha, Dollaruma kusoo dhawaada. Mar garoonka saas baa loogu soo dhaweeyey garoonka San Siro ee magaalada Milano. Enrique oo kale xalay mar uu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay in asluubta kooxdu dabcan uu la cajabay. Gool baan dhalin, laakiin fursado baan helinay, gool labaad maan helin buu yihi. Marka Jeru xitaa mar uu ka hadlayay kooxdu wuxuu isagu sheegay in rajabel markaasi aysan qabin, maadaama ay guuleysteen, isla markaana wax badan ay rajeynayeen, qaladaadkii naga dhacay kulankii hore inaysan mar labaad laga dhicin waan ogaa buu yidhi. Marka waa ka ma ogtahay nadiga kubadda cagta Man City in dhaawac uu isagu kasoo gaaray wiilkooda John Stones, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wuxuu yihi Jones xanuun buu dareemaya, sidaas daraad waan ka xumahay, marka aad baan anigu uga xanuunsanaya isaga buu yihi, guuldarro weyn bay noo tahay buu yihi, isagu muhiim buu noo ahaa buu yihi. Marka ninkan inaan weyno nin sahlan maaha buu ku tilmaamaya. Xavi Hernandez xaaladooda iyaguna waa loo kala kiciyo, qaac baa laga kiciyey. Marka iyagoo roo meel dheer inay aadaan baa inta loo qabtay loo dhameeyey, maogtahay. Xavi ayaa isagu dhaliilay asluubta laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee islamarkaana wuxuu yihi sidii la rabo ilmaha waxaan ka baqayaa buu yihi kalsooni darro inayba meelaha markaa ugu dhamaadaanba, macnaha waqtigii la rabay in markaa mirahooda la gurto ayuu leeyahay, kalsooni darro baaba ilmahii iga haysa. Markaasi waa kaayo fadhi maa jira. Marka caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Sevilla. Waa mid kamid a kulamada ugu adag uguna xiisaha badan. Sevilla waxaa leeyahay Arsenal horta taariikh weyn bay kule Sevilla marka laego saaxooyinka Yurub. Markaasi laba kulan bay ka guuleystay, asalka saddex kulan iyagu kooxahan ay kulmeen markaasi, halka kan kalena barbar. Macnaha Arsenal waa iska haystaa, way ka adag tahay tan markaasi. Weliba Arsenal saddex kulan bay guuleysteen keliya marka la eego marka 11 kulan oo banaanka ay kula soo ciyaareen kulamada naadiyada Spanishka. Markaa tartanka Champions League Barcelona iyo Real Madrid iyo habaaran baa ku jiray, macnaha yaryarkan kale waa iskaga aadaano Sevilla marka, laakiin ogsono laba jeer Sevilla bay garaaceen. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaa Sevilla kulan keliya bay guuleystay, asal 11 kulan banaanka ay kula soo ciyaareen naadiyada Ingiriisku. Kulan keliyana wuxuu ahaa 2 gool iyo gool oo Man United iyagu ay kaga adkaadeen xilciyaareedkii 2017-18-kii. Markaasi dabcan guul banaanka Champions League Sevilla ma keenin tan ku dhawaad 3 sano markaasi, waayo 2020-kii ba ugu dambeysay December Reims bay markaa iyagu 3 gool iyo gool kusoo garaaceen. Waan arki doonaa Arsenal iyagu markaa dhaawacyo badan ma qabaan, xaalkoodu waa okay, tartankuna waa ciyaari doonaa, isha baa lagu hayn doonaa. Marka Copenhagen iyo Manchester United, United waa loo yaabaa haddaysan iyagu adkaanin, sababtoo ah United waxay u baahan tahay in boorka iska jabto, isla markaana meel dheer iyadu ay gaarto. Shayaatiin alxumur waad ogeeday markaasi Galatasaray iyo wixii ka qabsaday, kadibna Bayern Munich guuldaradu yacni jug baa markaa gaartay. Ciddu wuxuu u baahan yahay hadda markaasi in ay iyagu wax badan ka bedelaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyagoo rafaadsan, Maguire baa Ilaahay maalin dhexda meel uga soo bixiyey, waa ay ku badbaadeenba markaasi. Ogsoonow ciyaartan waxay noqonaysaa tii shanaad ay wada kulmaan Copenhagen iyo Manchester United. Weliba naadiga kubadda cagta ee Copenhagen waxaa leeyahay waxay u baahan tahay iyagu inay guuleystaan hadday raje ka qabaan iyagu wareega xiga inay u gudbaan. Markaasi United 10 jeer bay markaas iyadoo la kulantay naadida kasoo jeeda Denmark, waxayna ka guuleysteen toddoba kulan oo kamid ah, marna waa guuldaraysteen, mar kalena barbara baa jirta markaasio, macnaha mar bay barbare la galeen, laba kulanba waa la garaacay. Marka cafwan, nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna isha baa lagu hayn doonaa. Malakiinta Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Braga ayaa ciyaari doonaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Jude Bellingham, wiilka cajiibka, miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo? Waa su-aasha ugu weyn dadka intooda badan isweydiinayaan, suurtagalna ay tahay ninkan inuu ciyaarayo inuusan ciyaarin. Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa, laakiin cabsi baa jirta isagu inuusan ciyaarin. Ancelotti maruu hadlay wuxuu yidhi waanu qiimeyn doonaa, isagoo ula jeeday maanta inuu qiimeynayo haddii ninkan chance uu heli karayo iyo haddii kale. Markaasi ciyaartan waxay noqonaysaa kii labaad ee Madrid iyo weliba Braga ay ku kulmaan, iyadoo la ogyahay markaasi naadiyada markaasi Portugiisku 22 jeer tartamada Yurub markaas iyagu inay isu wajaheen Spanishku markaasi odogsoonow, laakiin 15 jeer Spanishku iyagu waa kacsan yihin markaasi. Weliba tartan rasmi ah oo Champions League in Madrid ay ku wajahaan, isku awood maaha labaduba ad ogtihiin, laakiin Braga waxay rajeynaysaa ugu yaraan rikooro fiican iyagu inay caawa kaga tagaan. Markaa kulamadan imise ayay soo geli doonaan? Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa ciyaari doonto Galatasaray, garoonkeeda Allianz Arena ayay ku marti soori doonaan, isla markaana 11-ka habeenimo ayay wajahi doonaan Galatasaray. Isla waqtigaasi Copenhagen iyo Manchester United ayaa ciyaari doona, Arsenal iyo Sevillana way ciyaari doonaan, Napolitano Union Berlin 8:45, Real Madrid iyo Sparta Pragana waqtigaasi, nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba Salzburg. Yacni kulamadii hore dha waqti hore bay, waqti dambe bay ka dhigeen. Marka kulamadii waaweynaa 11-ka Benfica iyo Sociedad ayaa marka iyaguna ciyaari doonaa. Marka 11-ka bay wada ciyaari doonaan kulamada waaweyn marka laga tago Napoli iyo Union, Benfica iyo Sociedad iyo yacni kulamada waxay noqonaysaa marka ciyaarta ugu xiisaha badan Arsenal iyo Sevilla, daaba isha lagu hayn doonaa. Copenhagen iyo Man United wax ka dhici doona ma garan kartid. Marka iyaduna daawasho iyo xiiseyn bay leedahay, mana sahlan oo mar walba waxyaaba badan oo aadan filin baa kaaga soo bixi kara markaasi. Marka waan arki doonaa tartanka Champions League xiise gaara buu leeyahay, waxaad arkeysaa marka wax walba. Dabcan Nuno Santo Espirito xilkii waa laga qaaday, Itixaad ayaa xilkii ka qaaday. Weliba waxaa la tilmaamayaa Benzema iyo ninkii ahaa N'Golo Kante iyo rag kale ayaa marka hadda sabab u ahaa in markaa laga xaqo, maxaa yeelay Nuno Santo Espirito waxaa la yihi shaqadiisu waa gabay. Itixaad waxay u baahnayd inay xafidato markaasi. Ka waran Xavi Simons? Waa iska kacsan yahay, waxaa talon waa ka wacdareynaya markaasi. Si share garay, saaxiibadan la wadaaga.